Asalaamu calaykum guys, see tihiin? Fiicantiin meel walba aad joogtiin? Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtiin. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta full routine aan ii wadaa. Waa kasaa kale si ka bilaabanaysaa. Marka subax markaan soo kaco ilaa iyo maxaan qabtaa, insha Allah daawasho wacan. Hadda waxaa isku soo karsaday liin dhanaan iyo maaragtay iyo huruud shiidan iyo sanjabiil qalalan aan isku soo karsaday. Kadib koobkaas ku miirana hadduu Alla idmo, qandacayna isku yihiin. Marka subaxii maaragtay intaan haddaa cabtid, maasha Allah, gym kaaga filnaanaya, waayo cayilna maku galaayo. Kistaan oo cabtida maanta dhan jirkaaga ka shaqeynayso hadduu Alla idmo, jirkana wasaqda dhan ka saareyso. Marka alxamdulilah, marka xoogaa qandac waaye, qandaciisaasaa ku kakabanaya. Waa haruud, liin dhanaan hal xabe ah iyo maaragtay iyo sanjabiil qalalan waaye oo shiidan. Marka kadib marka intaas soo cabo, quraacdii aa karinaya. Hilib iyo baradho iyo basal isku kari rabaa, waa soo dhaqaya insha Allah. Kadib biyo yaraa dabka la saaraya insha Allah. Marka quraacdeeni waa hadduu Alla idmo. Subaxana waxaa waaye waa subax alisey, full routine-keena waa isaa hore idinkugu soo sheegabo. Marka biyaha kisaa kasii daadinaya insha Allah. Insha Allah kis yaroo macquul oo biyo ah ku saara. Waa hilibka inuu bislaadaa loo baahan yahay. Hilibkana meel jilcan waaye oo sararta la dhaho ama daqayda, qofka si u taqaano waaye, dab dhaaxaa u baahno. Hadda intaanu biyo ee dhuuqdo, alxamdulilah, ku filan waaye. Marka alxamdulilah, fadlan hadaa noo cusubta subscribe noo sar, hadaa hore noo joogtin like share suuqin daba dhig. Kadib markaa quraacani kadib ay 3 saac noqotay oo maaragtay wiilka dugsi u diray, kadib suuqa Bakaara aaday. Markaa Bakaara aaday, maxaa ka keenay? Waa kana, alxamdulilah, liin dhanaantaana keenay. Adeeg yaroo maaragtay ay kala go'sanayaa soo dhamaystirtay. Waa liin dhanaan iyo barbarooni hadda inta ku jirto, baradhii, basal waa keenay. Kabsar magaceeda suuqa maba yaalinba, yaanyo kadaalika. Suuqa dhan xoogaa calool xumaa ka jirtay, wuu iska qalqalalnay suuqa. Alxamdulilah, Ilaahay maanta qudaarta noo soo raqiisiyo. Kadib meeshaan waxaan ku jiraa, waxaan kusoo gaday kutub quraan oo jus Yaasiin ah, maadaama maaragtay alxamdulilah wiilkayga quraanka meel fiican sii marooyo, kutubka xoogaa usoo bedelay. Kadib xawaajigaasa soo gatay. Kadib meeshaan waxaan kusoo gatay nus doolar isbaandheys ah iyo $1 oo cambe ah. Horta isbaandheys iyo cambe maasha Allah dhulkii yaaleen. Waxaa qaali ahaa yaanyadii la weysanay, kabsartii eber ahayd, liin dhanaantoo 1.5 kiilo ahayd. Xaaladda suuqa dhan waa iska aad adkeed, laakiin maasha Allah cambe si fiican oo noogu imaada suuqa. Marka hadda waa kana, hal nus doolar lee kasoo baxshay isbaandheyskaas, cambahana $1 kasoo baxshay, afar xabo $1 oo ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay hanoo ziyaadiyo. Cambaha waa maaragtay waa ku qabowsanaynaahe intaan shishiidano, aan waxna jeexjeexano, aan ka dhargeynaa. Maasha Allah, cambe waaweyn oo qurux badan aan soo helay. Kadib meeshan sabiibna waa soo gatay. Aniga sabiibka aad iyo aad u jecelnaa, caadi u cunaa, marna badarka ku darsanaa, korka uga firdhisanaa, marna maaragtay caadi uga cunaayo. Miiska noo saaran yahay oo irid u dhow, qofta sii socota way furanay, dhac way cunaysaa. Marka alxamdulilah, waa kana labadan cambo iyo labadan isbaandheys noo isku soo shiida hadduu Alla idmo. Biyo badanaa kasoo saari rabaa, kisna hadda aan ku qadeyno, kisna maaragtay aan ku cashay doono insha Allah. Kadib marka adeegii soo kala baangeeyey, qada kariskii hore kasii galay. Waxaa la maroyaa 6 saaca madaxa lagu hayaa oo maaragtay salaadii maaragtay afka ku jirto. Marka alxamdulilah, waa kana meeshaan waxaa isku soo saaray hilib, rubac hilib ah iyo baradho iyo bataati. Bataatigaasna maasha Allah aad iyo aad u jeclahay, xataa iskama soo weyweynin, iskama soo yaryareynin, waayo waxaa rabaa inuusan iga jajabin oo caadi aan u cuno markaas suugada maaragtay bislaato insha Allah. Mana iska jajabinayay, si waaweyn aan usoo jarjartay. Marka biyahaasaa kusoo karinaya, waa shishiid iyo rubac hilib ah iyo labo baradho waaweyn iyo maxaa hal bataati ah. Alxamdulilah, kadib saana ku daboolaa suugadii. Markay si fiican isku soo dhex gasho, xawaajiyaashii waxaa kusoo darsanayaa maraqa jumbihii kusoo daray. Alxamdulilah, waa kana hadda biyo yaraa ku jiro, saa ujeediinba. Baradhadii bataatigana weli way ii waaweyn yihiin. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Intii haysan Allah siiya, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Marka fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like share-ka.
Meel fiican ina gaarsiinay insha Allah, isku keen daba dhig. Marka hadda waa kana, markaa si fiican isku dhexgeliyay, hilibka ii jilcay, suugada iyo biyaha soo gursanayso, daboolka haddana u dhiibay. Kadib waa kana, alxamdulilah. Meesha markaan wax yariis oo biyaha ku jiro, kadib biyahan yariiska baradhii basal baan ku daray, wax yar ku huuri insha Allah, saana ugu deji doonaa hadduu Alle idmo. Mida kale, maanta waxaa waaye routinekeeni maalinta Khamiista ee waaye. Maalinta Khamiistana saa ogtihiin dugsi ma jiro, laakiin annaga iskuulaa dhiganaa. Subaxii aadnaa, bareega soo doonanaa oo quraac ah, haddana waan ku noqonaa, qadaa soo doonanaa. Marka alxamdulilah, Khamiis Jimce inta ay ilmaha ordi lahaayeen, waxaa ku fiican inay maaragtay wax kuu bartaan oo ku fiican, maadaama hata annaga maaragtay Soomaaliya barbaranayno iyo xisaabta. Jimce Khamiis Soomaaliya xisaab iyo wuxuu dhigtaa iyo Carabi. Marka uu dugsi iskuulka bareeka ka yimaado, quraacaa siiyey, Bakaara aaday. Alxamdulilah, waa kasoo noqday Bakaaro. Marka kasoo noqday, asagoo oo soo socdo aan jidka kasoo arkay, mootada le hore ugu soo qaatay. Marka suugadii saasay diyaar noogu ahayd. Bariiskana marka ku cun rabnaa hadduu Alle idmo. Bariis cadde aa u kariyey. Kadib basbaaskana u tumanayna insha Allah. Kadib dhanaanta saa ugu darsanaynaa basbaaska. Qadadeena saasay diyaar noogu tahay. Kadib markaas soo xareey oo ninkii guriga keenay, mootada ku keenay, salaad duhuraa la adimay, salaadii iska bixinay. Meeshaas waxaa ii yaal furihii guriga, waayo intaa qadada karkaraayay meelaha mamaraayay wiiga baxa haddii kaleeto. Hadda iskuulka imaaday, guriga soo sokatuureystay, furihin waa isoo agdhigay. Alxamdulilah, Ilaahay salaada hanoo aqbalo, cibaadadan hanoo aqbalo. Salaad markaa ka baxay kadib, meeshaan ku tasbiixsaday. Kadib badar cunugiyaa bilaabanayo. Waa kana hadda, alxamdulilah, saa ujeediinba badarkeena meeshaan kusoo maaragtay diyaarsanay. Koobkaas caanahan asagaa iska leh, qarahaasna maaragtay anaa iskale, basbaaskaasna wuu naga dhexeeya, alxamdulilah. Kadib caanihii markii maaragtay oo meesha lasoo dhigay, wuxuu yiri: "Ilaa ilaa caanahan buskud iigu dar," uu yiri. Caanihii marka buskudaa lagu soo daray, ani waa ka diiday, laakiin asagaa yiri caanaha ku qadaynayo waa inaa buskud lagu daraa. Marka waxaan dhahay: "Haye hakeen bal aan kugu daray." Marka asagaa yiri: "Iska dhaaf, anaan ku darsan karee." Laba xab buskud ee halkaas uu yaalaa, waa ujeediin. Buskudkaas qorshe kalaa ka lahaa, bukisaa keenay, bukiska maasha Allah eberaa laga dhigay. Marka laba xab buskud aa ku darsan oo yiri caanahaneti, buskudkii oo ku darsaday waa ku qadayna uu yiri. Marka alxamdulilah, marka waa kanaa. Fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe noo saar, hadaa hore noo joogtin, like iyo share-ka nuskeen daba dhig insha Allah. Meel baa adduunka joogto waxaan rajeynayaa farxad iyo caafimaad waara insha Allah. Majeedin waa ligula dhegan yahay caanihii si aana qaadanayay, waa markuu buskudka kusoo ridi doono. Alxamdulilah, kadib saasay qadadeena kusoo dhamaatay. Markii qadadeena soo dhamaatay kadib, Xayaat Market aadnay, maadaama habeenay ahayd. Salaada maqrib markaa tukanay kadib waa baxnay, alxamdulilah. Kadib meeshana maaragtay Muscab lagu soo ciyaarsiiyey, kan isaar, kan isaar, kulli waxaa waaye min $3 waaye. Dhaa hooyo, $3 kulli maku wada saari kariye, wax dooro. Marka alxamdulilah, wuxuu doortay faraskoo doortay iyo diyaaraduu doortay, weliba diyaaradda jaalahoo doortay iyo meesha ilmaha oo caadiga ah uu doortay. Kadib waa kana meelahan waxaa waaye meelo oo shaashado waa, shaashadahaas kaamirada ka qarinayay, in kaamiraha liigu qabsadaa ka baqay, waa ka qariyay. Marka alxamdulilah, waa kana Xayaat Market way isi soo dhista markaaniiti, saanay usoo qurxisay meesheedii dhammaay. Alxamdulilah, meelahan dhan hadda dad dhaaxaa ma joogjoogin, laakiin maasha Allah saasay u qurux badan tahay, majeediino. Kadib markaa Xayaat kasoo dhamaana, anagoo soconoo yiri: "Ilaa ilaa hooy, baaskiilaa rabaa." Kadib aa lacagtiisa fiiriyey, caloosha ay xanuunta. $98 waa $102 dhiman baaskiilkaas ujeediin. Ani naxtintaa naxay, roorka soo roor waa kasoo cararaxana, suuqa Bakaarle kaaga soo gedi kara maaneyna soo bixi lahay. Kadib wuxuu yidhi: "Maadaama baaskiil ii diiday, waa inaa maaragtay Windary imarsiisaa, maqaayadda oo Xayaat ku dhex taal Windary inaa imarsiisaa." Hayaa dhahna geli Windariga iroon inta baaskiil $100 ka bixi lahaaye. Kadib alxamdulilah, Windariga markaa kasoo cunnay wixii soo cuni karno. Kadib waxaa haddana soo bixista soo bixayna waxaa igu soo dhacday inaa aniga jeclahay labadan xabo. Waxaan dhahday: "Windary ma soo cunta?" "Haa, ani labadan xabaa gadanaa, hay soo xadgudbin." Hayuu yiri, maadaama si maqaayadiisa la soo geliyay, ani labadan xabaa soo gatay. Waa dry milk chocolate waaye iyo daxiina waaye, cidii taqaana taqaano. Marka alxamdulilah, labadan xabaa anigana kasoo gatay, asagana maaragtay ciyaaraha lasoo gelgeliyey, maaragtay baaskiilkaas qaaliyu noqda mahane usoo gadi lahaa.
Marka alxamdulilah, insha Allah Bakaaraha mid kale ugu soo raaraadi doonaa.